Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga oo munaasabad soo dhoweyn oo ay guud ahaanba kasoo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda iyo nawaaxigeeda ku maamuusay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo safar cibaado ku joogay dalkani Sacuudiga. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Turkiga, Ambasador Cali Dheere, iyo sidoo kale Injineer Abu Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga, iyadoo sidoo kale uu ka hadlay sheekhul qabaa'ilka ahna cumdaha guud ee Soomaalida Siciid Cumar Badmaax, iyo sidoo kale Doctor Fosi Xoore oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Sacuudiga. Waxay dhammaantood xukuumadda Somaliland ku taageereen dadaalka ay ugu jirto sidii loo heli lahaa maalgashiyo caalamiya oo ay Somaliland ka hesho beesha caalamka. Sidoo kale Abwaan Xasan Aadan Dubbe oo sugaan ku cabiray maalgashiga Somaliland iyo sida cadowga Somaliland uga xun yahay. Waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Shire, oo ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Waanu la soconnaa dadaalka badan ee xukuumadda Somaliland ay muujisay, gaar ahaan mashruuca saldhigga milatariga. Arrintaasi xoog leh ayaanu u falanqaynay. Waxa aanu aada ugu kalsoonnahay in mashruucani yahay mashruuc istaraatiiji ah oo taariikhi ah oo khayr badani ugu jiro dadka iyo dalkaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay in sharaxaad laga bixiyo si guud ahaan shacbigu u fahmaan, waayo dacaayad baa ku jirta miidiyaha iyo suuqaba. Mar kale, Macali Wasiir, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Qalbi furan, weji furan, ahlan wasahlan.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, aad baa u mahadsan tahay. Maanta halkan anagoo jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda iyo danyartan qabaqaabiyey aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Maanta maxaa noo sharafa adigu maanta nana fadhiya oo jaaliyadii Somaliland ee Sacuudi Arabia, magaalada, khaasatan magaalada Jidda la jooga. Waxaan sacaadat alwasiir ee maanta lagu qabtay waa wax yar, wax ka weyn baa istaaheshaa, sacaadat alwasiir.
Waxaa caawa laga hadlayey, caawa waxaa laga hadlayey maalgelinta waddanka Somaliland caalamka ay maalgashanayaan. Maalgelintu waa wax muhiima oo Somaliland u wanaagsan. Dadkan leh Somaliland yaan la maalgelinina waxay la mid tahay 1980gii weydan ogeydeen Somaliland in ay ka mamnuuc ahayd aqal dabaq keliya, weydan ogeyde. Waxaan leeyahay taasoo kale ay la mid tahay Somaliland cid walba way soo dhawaysanaysaa, amba Hindi ha noqdo, amba maxaan ku idhahaa gaal ha noqdo, amba cidday doonta ha noqoto, ciddii waddanka u soo faa'iideynaysa way soo dhaweynaysaa.
Inaynu isu wada ogaano waxa weeyaan arrimaha uu sida detailska ama warbixinta uu ina siiyey wasiirku, gaar ahaan qurbaha, sida runtu tahayna innaga ayaa badanaa badan dadka hadashaale u hadalhaya. Waxaan filayaa dad badan oo asxaaban sarkayna inay caawa qanceen. Marka kolle horumarkaynu ka wada shaqaynaa waa arrin muhiima. Qarannimada Somalilandna ay noqoto mid aynu had iyo jeer ugu soo taagnaano. Cadow badan baynu leenahay, gaar ahaanna waxaan kula talinayaa reer Jidda inay soo celiyaan jaaliyaddii Somaliland oo ay isku duubnaadaan. Asalaamu calaykum.
Habeenadanba ina Xaashiyow haawis baa jiray, libtaad adigu soo hoysay bay hunuunu faayeene, haydaaradii xaasidka iyo huudha soo badaye. Waa Soomaali weyn, innaga maaha, innaga maaha, haw qaadanaan innaga maaha innaga. Hoosma hadalle bay tahdaa Soomaalidu.
Haydaaradii xaasidka iyo huudha soo badaye, hagaaggeeda Somaliland hiftay doqontiiye, hoggaanshaha warkiisiiyo la diid horumarkeenniye. Warag baa laynoga bu'ayaa naftiisugu keenay oo marba mid soo xadantaynaya sidaa adigu dheh, yaa Ilaahay yaqaan. Markaasaan hibeeyoo furfuray himiladiisiiye, ay horrimaad iyo daruur heego ii timiye, wax la yidhi hurdow toos adigaan kula hadlayaaye, wax la yidhi hagoogta iska qaad haatuf baan ahay, war maandhow haldhaan wade ayaan hoos wax kuu fariyay.
Waxay noo dardaarana midnimo, waxqabsi, la dagaalan qabyaaladeed iyo qaybsan. Waxayna had iyo jeer aanu dhaliilaa ilmaadarayaa laba qolo: waa dadka dibadda naga jira iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya. Waxaan malaynaya dembiga labadaas inay mudayay, waayo saxaafadda qolada ka shaqeysa waxay soo daynaysaa iyadoo dhigtigii waxba ku samayn beel hebla oo baaq soo saartay, nimaan waxba ku hadlayn oo isaga iyo aabihii toonna la garan oo suldaan ahayn oo xataa aan magaceeda lahayn oo eed dusha uga turo kabaha la dulmaray. Dee waxaas yani runtii dowladnimadeeni waxayna mushkilad bay ku samaynayaan. Labada qoladan had iyo jeer dee idinka hadli maayo caawa ma mudnidin, laakiin qolyaha had iyo jeer dibadda joogaana dee isagoo ama England iska jooga ama Jarmal ama halkan carabtiisa ka shaqaysta ayaad arkaysa isagoo halkaa kaaga soo hanjabaya. War adeeroo nama qabato. Inta wanaagsan dadka kula tali iyo midnimadeeda guul, midnimo, wax wada qabsi, teenan aynu ilaashano, tan soo socoto aynu ka filo horumar iyo wanaag halkii laga sii wado.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbixin guud ka siiyey jaaliyadda Somaliland ee dalkani Sacuudiga faa-iidada ay Somaliland u leedahay maalgashiyo caalami oo ay ka hesha beesha caalamka, iyo sidoo kale maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabta ay ku sameyneyso marsada caalamiga ee magaalada Berbera iyo saldhigga militariga ee Somaliland ka kiraysay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi sida tan.
Annagu markaanu aragnay inaan cidina dayna ina siinayn, deeqna cidi ina siinayn mugle, waxaanu go'aansanay dalkan inaannu maalgelinu doono, inaannu keenno nolol ka suuragelino, in dadkan shaqo loo abuuro, Somaliland in dana aanu ka abuurro caalamiya. Haddii dalkan dana ka abuurmi waayaan oo cidina danayn weydo oo shaqo laga abuuri waayo, dee markaa daaska qarankani ile daasba ka weyne, macnaheedu waxa weeye wakhti badanba sii socon maayo, wuu isxidhaya. Waa waajib bay ku tahay hogaamiyaha ummadda inuu markaa fishan dheer iyo aragti iyo waxa af carabiga lagu yidhahdo ru'ya inuu la yimaado. Annagu waxaanu aragnaa ru'ya. Waxaan arkaya iminka aragtida iyo qorshaha waddanka Sacuudi Carabiya 2030-ka. Waxaan arkayey aragtida iyo qorshaha iyo ru'yada ee Dubai ee 2020-ka. Waa rag wax qorshaystay, sidaasoo kale de wax loo qorshaysta. Annagu waxaan u aragnay Somaliland waxay leedahay maanta muxuu ahaayey marso weyn oo caalamiya, waa Berbera. Waa maanta maaha marso caalamiya, waa marso ku filan uun Somaliland gudaheeda. Waayo waxay u noqon weydaa caalami, muhiimaddii bay leedahay iyo marinimadii iyo mudnaantiiba way leedahay, laakiin waxaanay haysan deked maanta cargo terminal port wey. Ma aha mid dunidu halka ay u guurtay muxuu ahaayey nooca loo guuray maaha. 50 sano ka hor ayaa dunidu halkaa maraysay. Berberana hormood bay ahayd mandiqadda bariga dhexe iyo geeska Afrika oo dhan hormood bay u ahayd. In dekedaa la ballaadhiyo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisii u arkay in hal abuur inuu la yimaado. Waxaan u aragnay in waddada isku xidhaysa waxaa dekedan weyn loo dhisaya maaha Somaliland, waa in wax laga geliyo dunida aan dalalka aan lahayn dekedaha ee Etoobiya ka mid tahay. Inaad qorshe samaysaa lagama maarmaana iyo daraasad ku dhisan xaqiiqo iyo cilmi iyo daacadnimo. Waxaa lagama maarmaana inaad markaa ku dhacna samayso oo u meel daydo.